Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada, maamuuska, ixtiraamka iyo tixgelinta mudan, waa idin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan, nolol wanaagsan, caafimaad taamana waa idin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka, waynu insha Allah maanta ku eegi doonno xilliyo aanay habboonayn iyo cidda aanay habboonayn inay isticmaasho grape-ka, waa cinabka, oo faa'iida aada u ballaaran u leeyahay ibni aadanka. Cinabku waa very delicious, waana very nitrogenous, oo runtii nutritious cafwan. Waxa uu leeyahay faa'iido aada u ballaaran, waana mid dhadhanka u macaan, isla markaa waa very nutritive. Nafaqadiisa ayaa aada u badan. Faytamiinada laga helo iyo minerals-ka laga helo labaduba cadad iyo xisaab ma leh. Mar kale ayaynu runtii si faahfaahsan uga hadli doonaa, laakiin maanta kuwaynu ka hadlaynaa laba xilli ma habboona inaad isticmaasho. Waa xilliga uu decay-ga noqdo ee markaa uu muddo badan yaallo, toxin ayuu isku bedelaa oo caafimaadkaaga uma wanaagsana, ee fadlan waad ka taxadari doontaa. Qofka allergy-ga leh ee cuncunka leh ee inta badan allergy-ga inside-ka ah ee gudaha lehna wuu ka taxadari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa uu ku sababaa dadka marka qofka allergy-ga leh wax loo yaqaano stomach upset, calooshu inay hurto, xanuun dhinaca caloosha ayay dhibaata ay ku dhacdo, indigestion, inaanu cuntada si fiican u shiidin, dry mouth, inuu afkiisu qalalo, headache, inuu madax xanuun la yimaado, iyo muscle pain, inay muruqyadu xanuunaan, muscles-ku inay xanuunaan. Saa laajigeed waxaan runtii aan halkan aynu iskaga daaha iskaga qaadaynaa ama aynu runtii iskaga wacyigelinaynaa, marka xaaladda uu runtii uu aada iskugu daato ee uu xumaado, fadlan ha cunin. Toxic ayuu noqdaa oo isku bedelaa, dhibaato ayuu ku keenayaa. Isagoo fresh ah ayuunbaad cuni doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, ama uu markaasuun uu muddo yaro yaalin. Qodobka labaad, dadka allergy-ga lihina faraha ayay ka qaadi doonaan oo way iska dayn doonaan, oo arrimaha aynu tilmaamnay si ay uga badbaadaan bay faraha ka qaadayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii intaas lagaa helo, waad ka badbaadi khatartiisa. Ogow, shay kasta oo faa'iiday noole, dawadana ha ahaate, waxa ay leedahay wax loo yaqaano useful, ama waxa uu leeyahay xilli uu gaadho ama stage ku gaadho xilli uu khatar kuu geysanayo. Waa shay kasta oo faa'iido leh xilli buu gaadhaa, ama waxaabuu si dabeeciya u leeyahay wax loo yaqaano harmful ama side effect. Saa laajigeed waxay bulshadeennu aynu aada ugu baraarujinaynaa, hadday dawo noqoto iyo hadday qudaar noqoto iyo shay kastaba hadday noqoto, inay dhakhtar kala tashato. Qofku inuu dhakhtar kala tashado. Qudaartu guud ahaan, qudaarta oo dhan xilliga fresh-ka taad isticmaali doonta. Haddaad iyagoo qeydhin isticmaalayso, fadlan aada u maydh, bakteriya ayaa dusheeda saarnaan karta. Aad iyo aad iyo aada u maydh, farahaagana aada u maydh. Waa labada quraad kaga badbaadi karto bakteriyada, aad inaad u maydho. Ta labaad, inaad isticmaasho marka ay fresh-ka tahay, sidaynu horu tilmaamnay. Intaasu waa inta ugu muhiimsan ee dabcan aynu ku soo qaadanayna clip-keenna maanta. Mar labaad ayaa waxaanu idin rajaynaynaa waqti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsan. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada kaleynu jecel lahay inay nagu soo biraan oo kanaalkeenan iyaguna ay soo gaadhaan, oo runtii ay noqoto kuwo markaas wixii su-aalaha caafimaadka qabtana comment ahaan baynu ku kala qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.